Inaynu hableheenu nahay hablo, yacni waxaan ku leeyahay laga yaabay oo waxaan ku leeyahay howlahooga wata, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay cid kastaaba ka qurux badan, ka wanaagsan, ka hadal fiican, ka dhaqan wanaagsan, ka diin wanaagsan, ka dadnimo fiican. Yacni waxaana inagu marka yani dalalka kale dhaqankooga la eego, waxa ugu wanaagsan uguna fiican waa dalalka Soomaalidu degto. Waxa la guursadana waxa ugu fiican waa hablaha Soomaali, waxa ugu qurux badan waa hablaha Soomaali. Waxaan waa iska faafaa, dadka qaar baa yidhahdaa hablaha Soomaalidu waa dhar waaweyn. Waa muslim baana anagu, waxa iyagana ku qurux badan haddana nahay hablaha Soomaaliyeed. Cid kastana waynu ogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiiba saaxiibada qaaliga ka xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantida. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Sidoo kale waxaan kan aad iyo aad uga mahad celinaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Laki Show, kana mid ah faniska Laki Show. Runaantii abaal aad weyn baan idin hayaa, markastana waan idin xasuusanaya. Ilaahay idin xasuusnaado. Qof kasta wanaag jecelna waxaan leeyahay Ilaahay hala jeclaado wax kastoo wanaagsan. Haddaba caawa waxaan ka codsanayaa asxaabteyda qaaliga maanta heerkaan taaganay soo gaarsiiyey inay gabadhan Faaduma Lifestyle inaad subscribe soo saartiin. Waa gabadh walaasheena, channelkeeda waa kaalkan ka muuqda. Runaantii waa gabadh waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontiin, channelkeedana waxyaabo badan aad ugu tegi doontiin, sida cunto karinta, qurxinta guriga, dhiirigelinta. Yacni xagga dhiirigelintana gabadh aada ugu fiican weeye. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo saartid. Linkigana committee-ga xagga hoosaan soo dhigaya. Kolley waan idinku ogahay asxaab qiimo leh oo qaayale inaad tidiin oo yacni jecel qof kastoo hiigsiya himilo leh amba hadaf leh. Markaas caawa waxaa inoo wadaa fanaanka Guuled Simba oo soo saaray hees Soomaali Miyaate la yidhaahdo. Heestaana maan dhegeysan, laakiin waxaan rabaa inaan hortiina ku dhegeysto. Waan arkin, way soo dhacday, laakiin ma dhegeysan, chance ma helin aan ku dhegeysto. Waxaana jeclaaday inaan hortiina ku dhegeysto. Markaas heestaas ayaan rabnaa inaynu yara wada falanqeyno. Daawasha haboon.
Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadkan sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa?
Wuxuu yidhi de horta erayada midkaa wada maqlayay kowdhaha waayo maskaxan ku xafido malihi. Markaas Soomaali miyaa tahay ayuunbaa kasi garanay, yacni inaynu hableheenu nahay hablo, yacni waxaan ku leeyahay laga yaabay oo waxaan ku leeyahay howlahooga wata, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay cid kastaaba ka qurux badan, ka wanaagsan, ka hadal fiican, ka dhaqan wanaagsan, ka diin wanaagsan, ka dadnimo fiican. Yacni waxaana inagu marka yani dalalka kale dhaqankooga la eego, waxa ugu wanaagsan uguna fiican waa dalalka Soomaalidu degto. Waxa la guursadana waxa ugu fiican waa hablaha Soomaali, waxa ugu qurux badan waa hablaha Soomaali. Waxaan waa iska faafaa, dadka qaar baa yidhahdaa hablaha Soomaalidu waa dhar waaweyn. Waa muslim baana anagu, waxa iyagana ku qurux badan haddana nahay hablaha Soomaaliyeed. Cid kastana waynu ogtay wada ogtay inaanu nahay hablo lagu faano. Markaa Soomaali miyaa tahay ku socono.
Ahay sara jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa? Ahay sara jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa? Yaa Soomaali miyaa? Sumadda ii sheeg, Soomaali miyaa? Yaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali.
Si baan u gartay, Soomaali miyaa waa saxarle. Soomaali miyaa ha israacda. Soomaali, Soomaali weeyo. Waxaan ku leeyahay qofka Soomaaligii, waxaan ku leeyahay qofka Soomaaligii dee dadka kale lama mid ahaba. Soomaali miyaa ta waan ku gartay weeye. Xaaladdu halkaasay maraysa.
Miyaa indhaha saqadee? Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali miyaa? Waa saxarle Soomaali miyaa?
Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqdee Soomaali miya? Sibaanu gartee Soomaali miya?
Kolley saan u malaynayo, heestaa Soomaali miya in badan baynu sugaynay dee, in badan ayaynu sugayno, waayo waxaa horta markasta inaad ku fahantid waxaa tahay ayaa qurux badan, inaad yacni aad dadka kale uga socnaatid. Iminka anoo Soomaaliyada oo gabadh Soomaaliyada haddaan ku daydo gabadh aan Soomaaliyad hayn oo yacni ajaaniba aan dhaqankayga ku daydo, dee wallaahi waa dhibaato. Laakiin anu inaan ku daydo gabadha dumarka kale caadiga ee Soomaalida anay qurux badan. Yacni in anu dumarka kale Soomaalida ku daydo, dee waxaan ku waan kusii qurux badnaanaya, waan kusii firfircoonaanaya, waxaan ku noqonaya dee ila dhaqankayga weeye. Laakiin dhaqan kale ajanabi iska leeyahay haddaan Israa gabadhaas ku dayo maanta, haa, gabadhaas walaa waxaasay samaysa, waxaa samee, dee anaa ku waalanaya, dhaqankaygana waan ka tegay, dhaqan kalena ma gaari karayo. Markaas yacni si kalaaba noqonayaaba gebigeyga, ma garateen? Markaas walaahi wax Soomaalinimada leedhaa waa wax aada u qaaliya runaantii. Qofkii garanaya unbaa garanaya. Dadka qaar baa jira dhaqanka ka tegayo dhaqamo kale ku faana. Wallaahi dadkaasuna waa dad halowsan, laakiin maalinaan maanta hayn bay garan doonaan, ay jeclaan doonaan yacni soomaalinimadooda. Waxaan kule dhaqankooga wanaagsan, yacni sida laysku wada jeclay Soomaali isku wada jecel, inkastoo in Soomaali badankooga aan is wada jeclayn, waxaan kuleeyihiin dad kala baahsan oo Ilaahay dee waxaan kule midba meel ku kala tuuray ay yihiin, haddana waxaana dad qalbigiyo qulubta ka midaysan. Maanta haddaan anigu aan waxaan kule yacni dhibaata igu dhacdo, aanba aan noqdo qof yacni dhibaata ku dhacda, Ilaahayba dhibaatay ma keene. Waxaan ogay yacni qof kastoo Soomaali ah, mid i jecel mid i nacaba, inuu ii kacayo, inuu i garab istaagayo, inuu yacni uu ila dadaalayo, wallaahi ayaan ogahay. Markaas dad qalbigii qulubta ka wada joogaan ayaan nahay, markastana isjecel. Heesta Guuleed Simbana in yar ayaan ku socono, ku wada fogaan mayne. Heestoo dhammaystirana channelkiisa Guuleed Simba ayaad kasoo heli doontiin. Markaas wax yar wax yar aan ku yar socono.
Sawirka qalbigayga yaalla zaman, riyada saldhigtay, hankayga sumay, nafta u samirto muddaan sugay, Soomaali miyaa? Sawirka qalbigayga yaalla zaman, riyada saldhigtay, hankayga sumay, nafta u samirto muddaan sugay, Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha siga tiran, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedaan cid suuraynin, Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha siga tiran, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedana cid suuraynin, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa?
Horta heesta Guuleed Simba, wallaahi heestaas uu soo dhigay, heestuna waa hees top ah, yacni professional ah. Laakiin heesta mid baan ku dhaliilayaanu. Heesta waxaan ku dhaliilayaa inanta la jilaysa, yacni inay dee muujiso quruxda Soomaalinimo amba habla Soomaaliyeed quruxdooda inay muujiso ay ahayd. Inantaasna yacni ha halkaas inuu dib iskaga yara noqdo ay ahayd Guuleed Simba. Laakiin horta hees kastaaba meel bay dhaliil ka yara leedahay. Markaas inantaasa yara dhaliilaya anigu. Sida kale waa top heestu, yacni jilista, muuqaalka sida loo duubay, erayada, bal erayada meero egna ciddi samaysay heestu. Waxaan ku leeyahay waa hees laga yaabay. Horta heesta eryadeeda waxaa sameeyey Dab Jacayl, Cumar Dab Jacayl. Laxankana waxaa saaray waa Guuleed Simba walaalkii Nabiil Bulo. Muusikana waxaa tumay Ariido. Runaanti waan garanay muusigaas inaanay cid kala tumino Ariido yahay. Kolley heesta aad bay macaanta, wallaahi waydinkaa wada arkaya heestaas. Anigu wallaahi saasaan ku qaatay, waana hees naga iibsan. Dadka qaar baa naga gadan, anagu naga iibsan way afkeyga. Markaas hees waa hees naga iibsan, runaanti aan ku faanayno, maadaama ku jirto Soomaali miyaa tahay, meel loo dhaafaaba ma jirtaba. Markaas ku faan markasta magacaaga, Soomaali miyaa tahay, halkaas kaga sii haya sheekada. Inkastoo aan inantaas yaro dhaliilayo oo runaantii ay ahayd inay jilitaankii yacni la timaado besta jilitaan oo yacni waayo heestu Soomaali oo dhan bay matalaysaa dee, haa, ma garatay? Markaas intaa yar inay naga yara habaysa ahayd, laakiin waa dhacday, iska daa, heestuna inteeda kalena ku qaadanina wanaagsane. Haddaba fanaanka Guuleed Simba runaantii waa fanaan aad iyo aad u cod macaan, sidaad idinku wada ogtiin, idiima sheegayo. Shaxshaxdiisana wataa iyo agshimadiisa, saan hore u sheegayba, saan heestiisa hore u sheegayba. Waan u hambalyayna, waxaan leenahay hore usii soco, heestaasuna waa hees macaan, run ahaantii annagana aada noo soo jiidatay.
Haddaanu nahay hablaha Soomaaliyeed kuna faanayno, waayo anagu dadka kale waanu ka duwanay. Waanaan idiin sheegay mar koowaad iyo mar labaad baan idinku soo celinay. Dadka kale waanu ka duwanay anagu, waanan ka dhaqa duwanahay, waananu ka firfircoon. Waxaana yacni dad lagu faano, hablo lagu faano, lagu daydo ammaanteeda. Haa, waa la iska giijinaya. Markaas markasta dhaqankaaga ku faan, ogsoono dhaqankaagu inuu yahay dhaqan qiimo leh, yacni jinsiyadaadu tahay mid qiimo leh oo magaca Soomaali ka socota, ma garatay? Markaas ku faan. Midda kale, hablaan la hadlaya si yaro gaar ahaaneed baan walaa la hadlayaa. Markasta ku dayo inan kastoo Soomaaliyeed oo yacni qurux badan, yacni agshimadeedu qurux badan yihiin. Ha ku dayan inan yar oo ajnabiya oo yacni intay soo xidhatay surwaal yaroo gaaban, wax faa'iida aanay wadin maanta, aanba aan faa'iido ku lahayn. Laakiin gabadh Soomaaliyeed dad ku daysid, yacni waxun baad ka faa'iidi. Marka bilaa caleyk, inantaasna Faadumana channelkeeda subscribe soo saar, waxyaaba badan baad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Markastana waxaan idiin rajeynaya inaad noqotiin dad isku duuban, yacni isjecel, yacni markaste iska shaqeeya, iyagu farxadoodii wanaagooda ka shaqeeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqorteen hawadeedii soo marnaya. Waxaan leeyahay heesta Soomaali miyaata ku faano, ku yaaco, ku dhaqaaqa. Maca salaama.